Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a nin aan ku jirin liiska shaqaalaha rayidka ee dowladda oo la wareegay shaqadii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Lix macalin oo ku dhintay qarax ka dhacay gobolka Bakool. Taliya Odowaa oo ku dhawaaqay howlgal godoonka looga qaadayo Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maalintii saddexaad galay. Isbeddel siyaasadeed ku dhacay Sheekh Shariif iyo qorshaha ay Imaaraadka isla wadaan oo la ogaaday. Wasiir ka tirsan Somaliland oo ku dhacay cudurka COVID-19. Culimada Soomaaliyeed oo ka hor yimid falalka kufsiga ee ka dhacaya Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa Turkiga iyo Griiga iyo Ankara oo tallaabo qaaday. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka Sebtembar sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Nin aan ku jirin liiska shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa la wareegay shaqadii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ah wasaarad weyn islamarkaana shaqooyin kala duwan ay ka socdaan ayaa howsha waxaa si toosa ula wareegay agaasime kumeel gaara oo aanan ku jirin liiska shaqaalaha rayidka dowladda, sida Halgan Media uu ogaaday. Agaasimahan oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cismaan ayaa si kumeel gaara waxaa xilka sii haynta agaasimaha guud ee wasaaradda u magacaabay wasiir Cabdi Maxamed Sabriye, kadib markii shaqada laga joojiyey xoghayihii joogtada ee wasaaraddaasi. Cali Maxamed Cismaan ayaa la sheegay inuu bilaabay ka daba shaqaynta wasiirkii xilka sida kumeel gaarka ugu magacaabay agaasimaha wasaaradda, waxaana uu agaasime Cali hadda kala wadaa howsha wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo shararka ka sheega inaan loo baahnayn wasiirka wasaaradda. Ilawareedyo ayaa Halgan u sheegay in Cali Maxamed Cismaan qaabka wasaaradda lagu keenay markii hore ay tahay la taliye, waxaana wararka ay sheegayaan inuu mushaar ka qaato hay-adda UNDP, sidoo kalena mushaar uu ka qaato dowladda federaalk Soomaaliya. Lix macalin ayaa ku dhintay qarax ka dhacay gobolka Bakool. Lix qof oo rayida ayaa ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay yamiino kula kacday deegaanka Ide Tuure oo qiyaasii 28 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur, sida ay xaqiijiyeen maamulka magaaladaasi. Dadka dhintay oo culimaha lana socday mootobajaaj ayaa ka yimid tuulada Banjinaay, iyagoo kusii jeeday miyiga tuulada Aboore oo ay qur-aan aqrisa ugu socdeen ka hor inta aysan miinadu ku qarxin, sida xogta aynu ku helnay. Meydadka lixda qof ayaa la aasay, iyadoo dhaawaca laba qof la dhigay isbitaalka magaalada Xudur ee xarunta Bakool, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed ayaa ku baxay goobta qaraxu ka dhacay, waxayna halkaasi ka sameeyeen howlgallo baaritaano ah. Ilaa iyo hadda ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaase jirta in waddooyinka gobolka ay geliyeen miinooyin noocan oo kale ah kooxda Al-Shabaab oo bartilmaameedsada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa ku dhawaaqay howlgallo godoonka looga qaadayo deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kala hadlay godoonka qaadista degmooyinka Al-Shabaab ay joogaan ee ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ka dhacay hoyga Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Lafta Gareen ayay isla garteen taliyaha militariga Soomaaliya in lagu dhaqaaqo fulinta howlgalkana dib loogu soo celinayo is-socodka degmooyinka oo ay Al-Shabaab joojisay mar hore. Labada dhinac, waa taliya Odowaa iyo madaxweyne Lafta Gareen, waxa ay isla garteen fulinta qorshahan oo muhiim u ah dib u socodka is-socodka degmooyinka gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Ciidamada xoogga dalka, AMISOM iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa iska kaashanaya howshan, waxaana laga bilaabayaa degmooyinka ugu muhiimsan ee wadooyinkooda aan naaleysa kala gudbi karin. Al-Shabaab ayaa goodoomisay degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana istaagay socodka gaadiidka. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee mara wadooyinkaasi waxay la kulmaan weeraro oo inta badan baa ku bilowda miinooyin dhulka la geliyo. Xeriyo ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaano dhaca gobolka Baay waxaa maalmihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday Al-Shabaab, waxaana marar badan socda dhaqaaqyo ciidan oo dhankooda ay wadaan ciidankan iskaashanaya. Markana waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho oo galay maalinkii saddexaad. Shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa galay maalintii saddexaad, kaasoo diradda lagu saarayo xaaladda siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, shanta madaxweyne goboleed ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Inta badan waxaa laga doodayaa arrimaha doorashooyinka ee 2020 2021 si xal mideysan looga gaaro. Sidoo kale arrimaha miiska saaran ee laga wada hadlaya waxaa ka mid ah mustaqbalka guddiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka, tartanka furan ee xisbiyada, goobaha doorashooyinka, kaalin dowlad goboleedyada iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Wararka waxay sheegayaan in shirkan lasoo xiri doono maalinta beri oo Arbaca ah, haddii ay madaxda isla gartaan qodobada looga doodayo, iyaga oo kadib soo saarayo warmutiyeeda ku aadan shirkooda. Wadahadallada ka socda Muqdisho ayaa ah kuwo aada isha loogu wada hayo, islamarkaana muhiim u ah in xal looga gaaro doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ka dhacaya sanadkan dhammaadkiisii sanadka dambe. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalkan ayaa ah mid cakiran, welina lama magacaabin ra-iisul wasaare cusub oo loo arko inay muhiim u tahay. Isbeddel siyaasadeed ayaa ku dhacay Sheekh Shariif, iyadoo la ogaaday qorshaha Imaaraadku ay isla wadaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in isbeddel siyaasadeed xoogan uu ku dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana sidoo kale muuqanaysa dib u gurasho uu sameynayo siyaasigan saameynta ku leh Soomaaliya xilli ay soo dhowdahay doorashada dalkan. Shariif Sheekh Axmed ayaa in muddo ah ku sugan isaga Imaaraadka Carabta, oo ah dalka si weyn u mucaaradsan dowladda Farmaajo, dagaal dhinacyo badan ahna la gashay. Xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran iyo siyaasiyiin maxalli ah ayaa ku waramaya in Shariif Sheekh Axmed hoos u dhigay habkii uu arkayay dowladda Farmaajo, wuxuuna ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimaha madasha iyo siyaasadda dalkan ee taagan xilligan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo lagu xusuusto hadaladii kululaa ee uu kula hadlay dowladda, ayaa sameynin wax aragti siyaasadeeda tan iyo 17-kii bishii Agost. Wixii intaasi ka dambeeyeyna kama hadla arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dalka oo hadda marxalad siyaasadeed adag ku jira ayaa Shariifka ka dhiiban wax aragti siyaasadeed ah, isagoo gebi ahaanba isaga aamusay. Sidoo kalena waxaa joogsaday howlihii madasha xisbiyada qaran ee uu isaga hogaanka u ahaa. Wasiir ka tirsan Somaliland ayaa laga helay cudurka COVID-19. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa sheegay in laga helay xarunka COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana xanuunka COVID-19 laga xaqiijiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in deegaanada Somaliland uu kusii labakacleeyay cudurka. Waxa uu geli doonaa maalmo karantiila maadaama cudurka laga helay. Wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo magaalada Laascaanood isaga baaray cudurkan ayaa labaduba laga helay xanuun COVID-19. Sidoo kale wasiirka warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta ah ayaa bulshada ugu baaqay inay iska baadhaan xanuun COVID-19, isagoo bulshada ka wacyigeliyey halista xanuunkaasi leeyahay. Culimmaduna waxay ka digeen kufsiga ama amaan kusoo badanaya dalkan Soomaaliya. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujiyey falalka kufsiga ah oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo batay qaar ka mid a gobolada dalka, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya laga doonayo baaritaano. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in falkaasi naxdinta leh ee ka dambeeyeen gacmo ka baxsan dowladda, islamarkaana hay-adaha baarista laga codsanayo in baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamku ay kasoo horjeedaan falalkan, islamarkaana ay dhacdooyin la kufsanayo carruurta yaryar ay yihiin kuwo ku cusub dalkan Soomaaliya. Sheekha ayaa tilmaamay haddii aan tallaabo laga qaadin kuwa ka dambeeya falkaasi in dhibaatooyin hor leh ay ka dhalan karaan. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Turkiga iyo Griiga, iyadoo Ankarana tallaabo xoogan ay qaaday. Dowladda Turkiga ayaa markabka sahanka ah ee Oruç Reis dib ugu celisay biyaha u dhow gobolka koonfureed ee Antalya, xilli ay taagan tahay xiisada kala dhexeysa dalka Griiga. Tallaabadan waxay hoos u dhigaysaa xiisada xoogan ee muddooyinkii u dambeeyey u dhexeysay labada dhinac ee ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah ee badda. Xiisada labada dhinac ayaa cirkaas ku sharartay bishii hore kadib markii Turkigu uu markabka Oruç Reis u diray inuu soo calaamadeeyo heerka ay la eg tahay rajada laga qabo qodista saliidda iyo gaaska ay biyaha kala sheegtaan Griiga iyo Turkiga. Turkiga iyo Griiga ah oo labaduba ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa ku muransan qalfoof badeedka iyo xuquuqda lahaanshaha kheyraadka tamarta ee laga heli karo bariga badda Mediterraneanka. Dowladda Turkiga ayaa iyadu u muuqataa mid rabta in la dejiyo xiisada kala dhalatay kheyraadka baddaasi, taas oo mar qarka u saarnayd inuu dagaal ka dhex qarxo ciidamada Griiga iyo kuwa Turkiga. Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa horey u sheegay in markabka dib loo celiyey maanta uu sii wadi doono hawsha sahminta muddo dheer, laakiin aan la kordhin doonin muddada la talinta ay ciidamada badda soo saareen, taas oo ku muddaysneyd 12-ka Sebtembar. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.